Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Quratulcayn bimuhimaat iddiin. Casharkii labaad wuxuu noo joogay nawaaqid alwudu. Marka casharka waan ka bilaabaynaa insha Allah. Wanawaaqiduhu wudua, waxyaabaha jibiya. Khuruuju shayin, shay soo bixidiisa waa yiri sheekhu, min axadi sabiilayi alxayi, ay min axadi sabiilayi lmutawadi alxayi, qofkii weese qaba ee noolaa oo meyidka aan ahayn labadiisii wado midkood oo kasoo baxo. Oo sheekhu wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu horeeya buriya nawaaqid alwudu ah oo weysada buriya waxaa kamid a in shay uu kasoo baxo qofka nool oo weyse qaba, ama qofku haddii uu geeriyooday oo dhintay weysadiisuma burayso. Marka sidaas ayuu rabaa inuu alxayidaas ayuu rabaa inuu meydka uga soo saaro. Khuruuju shayin, shay soo bixidiisa waaye, min axadi sabiilayi alxayi, ay min axadi sabiilayi almutawadi alxayi, qofkii noolaa ee weyse qabay labadiisa wado midkood uu kasoo baxo. Labada wado waa qubulka iyo duburka. Walow kaana khaarijku haba ahaado shayga soo baxaya baasuuran, baabasiirba ha ahaadee. Oo sheekhu wuxuu leeyahay shayga soo baxaya xataa baabasiir haddii uu yahay weysadii ayaa ku buraysa. Inkastoo culamo kale ay kasoo horjeedaan ay leeyihiin baabsuur waxma buriye, laakiin damul baasuur ayaa wax buriye, oo imaam alcalaama Kamaal Aradaad uu kamid. Walow kaana khaarijku haba ahaado baasuuran, baabasiirba ha ahaadee. Wa zawaalu caqlin, caqli zuulidiisa ayuu ku buraa, oo caqligu inuu qofka ka tago ayaa wuduu ku buraa. Wa zawaalu caqlin, caqliga oo taga ayuu wuduu ku buraa. Laa binawmi mumakinin, laa binawmi qaacidin, qof fadhiya hurdadiisa kuma buro. Qaacidkoo mumakinin ku qabtay dhulka maqcadahu salkiisa. Wa zawaalu caqlin, caqli zuulidiisa ayuu ku buraa wuduu. Laa binawmi mumakinin, laa binawmi qaacidin, mid fadhiya hurdadiisa kuma buro, qaacidkoo mumakinin dhulka ku qabtay maqcadahu salkiisa. Oo sheekhu wuxuu leeyahay qofku haddii uu ku hurdo asigoo salka dhulka ku haya weysadiisu buri maysa ayuu sheekhu uu qabaa. Laakiin waa masalo shaaficiyiintu ay qabeen, wakti dambena ay tafsiil ay geliyeen, culamo kaloo badan ayba diidan yihiinba. Oo masaladu haddii ay tahay noom inay ku buraysa ayay caddaynayaan, oo xadiis ayaa arrintaas caddaynaya, xadiiskii Safwan ayaa mata cadaynaya. Marka xadiiska ayaa noomka ku jiray. Marka xadiiskaasu wuxuu ahaa waxaa laga fahmayaa in noomka hurdadu ay burinayso, yacni noomku inuu burinayo weesada ayaa xadiiska laga fahmaya. Culamo khilaaf badan ayaa ka jira, ilaa imaam Nawawi uu 12 ra'yi uu kusoo guuriyay fi Saxiix Muslim sharaxiisa, sidoo kale imaamu Shawkani fi Nail Alawdar asiguna uu kasoo guuriyey. Khilaafkaas ayaa badan ayaa ka jira, oo xadiis ayaa la isku haystaa, riwaayadihiisa la isku hayo ayaa jira. Marka muran badan kadib culammadu waxay rajaxayaan qofku haddii uu hurdo ay arrintu tahay in hurdada weysadu ay ku burayso, muxuu ahaa isla markaa qofkii nucaas ama gamaanyo ay qabatay oo kale laga soo reebaya asiga, laakiin loo shardinayo qaabkan. Mar haddii waxa hurdo lagu magacaabo noom lagu magacaabo weysadu inay buraysa ayay rajaxayaan. Haddii nucaas iyo la dhihi karana mar haddii uu mumakin oo ahaa weysadu ka buri maysa ayaa culamo badan rajaxayan. Shaaficiyiintu laakiin iyagu waxay leeyihiin marba qofka haddii uu ku hurdo isagoo mumakin maqcadahu fil ardi, asigoo noocaas ah haddii uu hurdo weysado ka buri mayso. Laakiin Cubayd Qasim Salaam muxuu ahaa sheekh la yiraahdo oo muxuu ahaa Abu Cubayd Qasim ibnu Salaam ayaa waxaa dhacday hadda ka hor inuu jumco uu ku dukada masjid. Jumcada intaan khudbada la gelin ka hor nin muxuu ahaa khudbada imaaday meesha ayaa dhinaciisa xoogo ku hurda asigoo mumakin maqcadahu fil ardi. Haddaba ninkii muxuu ahaa waxaa ka timiday riix ayaa ka timiday, oo Abu Cubayd Qasim ibnu Salaamkaas ayaa isagaaba soo werinaya sheegaya arrintaas. Waa kaasa imaam muxuu ahaa Ibn Cabdilbarna uu ku sheegay muxuu ahaa imaam Malik sharxi kitaabka Muwatta Malik. Sheekhaas ayaa wuxuu yidhi ninkii muran uu la galay oo wuxuu yidhi anigu iga tag weyse ma iga burin uu yidhi, asiguna wuxuu waa kaa burtay soo weyse qaado. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi maalintaas ka bacdi waa ka tawba keena uu yidhi inaan mabda'aas aan aamino in qofku markuu mumakin maqcado fil ardi uu ku hurdo weysadu inayna ka burayna waa ka baxay ayuu yidhi, arrintaas waa ka tawba keenay. Shaaficiyiintana shardigay geliyeen markaas kadib waxay dhaheen qofku waa inuunan caato daran oo weyda uunan ahayn, waa nin aada u buurana waa inuunan ahaynay dhaheen. Markaas kadib ay tafsiilka noocaasa iyo kala saaridda noocaasa ayay geliyeen. Marka waa kaasa. Wazawaalu caqlin, caqli zuulidiisa ayuu ku buraa. Laa Binawmi mumakinin laa binawmi qaacidin, nin fadhiya hurdadiisa kuma buro, qaacidkoo mumakinin dhulka ku qabtay maqcadahu salkiisa. Marka sheekh wuxuu soo sheegay labada wada wixii kasoo baxo dhan inay weysada buriyaan. Horaan ayaa mataqan aayad qur'aan, muxuu ahaa, aayad qur'aan ayaa cadaysa saas, ow jaa axadu minkum min alghaa'idi, oo haddii ay saxaro tahana aayaddaas ayaa sheegtay, haddii bowl ay tahana xadiiskii aan soo sheegay ayaa u daliil ah. Walow kaana baasuuran uu dhahay, taasna sheekhu uu raacsiiyey baabasiir haddii uu kasoo baxo, oo wuxuu ula jeedaa hilibkii baabasiirka marka uu banaanka uu soo baxo, gudaha inta kasoo baxo banaanka uu soo baxay ula jeedaa. Caqligoo zuulana waa ku buraa weysado, sidaas ayuu leeyahay sheekhu. Sidoo kale wazawaalu caqlin, wazawaal caqlin marka wuxuu isugu jiraa qofkii muxuu ahaa muqmaa caleyhiga miir daboolmay, qofkii majnuunka waashay, waxyaabahaas oo dhan oo isugu jiraa. Laa binawmi qaacidin, nin hurda, nin fadhiya hurdadiisa maya, qaacidkoo mumakina ku qabtay dhulka maqcada salkiisa. Wamasu farji aadamiyin, aadami farjigiisa taabashadiisa ayuu ku buraa u leeyahay sheekhu, oo qof bani aadama farjigiisa haddii la taabto weysada waa buraysaa. Oo man masa dakarahu falyatawada iyo xadiis kale ayay qaadanayaan. Culamada tafaasiil ay gelinayaan, laakiin shaaficiinta iyagu waxay leeyihin mar haddaa muxuu ahaa aadami farjigiisa ha taabato weysada waa buraysaa, sidaas ayay shaaficiyiintu qabaan. Ama culamada kale waxay leeyihiin muxuu ahaa qaara waxay leeyihiin buri mayso. Yacni saddex ra'yi camalha ku jirta. Haddii shahwo loo taabto waa buraysaa culamada qabaan, haddaan shahwo loo taabana buri mayso. Kuwa waxay leeyihiin sidaas maahane, marka hore wujuubka uu ahaa, kabacdina wujuubka waa laga qaaday, istixbaab ayaa soo haray oo waa laga weyse qaadanaya istixbaaban, haddii kalena weysadii kaama burin. Kuwa kalena waxay leeyihin sida waa sida imaamkan iyo shaaficiyiinta waxay leeyihin marba haddii la taabto weysadu waa buraysaa. Wamasu farji aadamiyin, aadami farjigiisa taabashadiisa ayay ku burtaa. Aadamiga waxaa ku baxay wixii aan aadam yahayn, xayawaanaadka waxyaabihii kalaa ku baxay. Aadamiga shaaficiyiintu waxay raacsiiyeen jinnigay raacsiiyeen, jinni haddii laga taabto waa buraysaa ayay dheheen, inkastoo jinni aan la arag, kulli anagu ma aragno, haddii la arkaba. Bibadni kafin, kafka baadinkiisa lagu taabto, oo gacanta calaacasheeda in lagu taabto ayay mataqaanaa ku burtaa. Ama haddii duudkeeda lagu taabto gacanta buri mayso ayay shaaficiintu qabaan. Taabashada farjiga aadamiga la taabanayo waa inay gacanta calaacasheeda waa inay ahaato inta cad, ama duudka hadday tahay maya, saas ayay shaaficiyiintu qabaan. Talaaqey basharatay dakarin, dakar ama lab iyo wa unthaa haweeney jirkooda oo istaabta ayay ku burtaa, bikibarin maca kibarin, weynaansho lala qabo, oo waa inay iyagu dad waaweyn ay yihiin. Ama haddii ciyaal yihiin dhib ma lahan ayay shaaficiintu qabaanoo muxuu ahaa waa inay xaddu shahwa ay gaaraan, haddayna xaddu shahwa gaarin waxa waaye maya. Oo saas marka dhinacaas laga fiiriyo shaaficiintu waxay qabaan haweentu ma yani ra'yigoodu ma ahan mutlaqan weysada iyo haweenu burisaa ma ahan, laakiin shuruud ayaa ku xiran, oo shuruudda ku xiran waxay tahay: ko waa inayna maxramiye ahayn, labo waa inay xaddu shahwa gaarto. Ama haddii xaddu shahwa ka yartahay weysada buri mayso, saas ay qabaan. Bikabarin maca kibarin, weynaansho lala qabo, oo waa inay weyn tahay oo xaddu shahwa ay gaarayso. Laa maca maxramiyatin, maxramiyad micigeeda maya, oo maxramiyad macigeeda weysada ku buri mayso. Oo sheekhu wuxuu leeyahay haweeneyda aad taabanaysa ama ay ku taabato haddii ay maxramiyad ay tahay oo haween maxramkaa kamid ay tahay, weyse kaa buri mayso. Maxramkaas ama nasab ha ku yimaado ama ridaac ha ku yimaado ama musaahara ha ku yimaade, noocu rabo ha ahaado, mar haddii maxramiya ay idin dhexayso weysadu buri mayso ayuu sheekhu qabaa. Ama culamo badan waa diidan yihiinoo mabda'aas waa kasoo horjeedaan. Shaaficiintu iyagu waxay qaateen ow laamastumu nisaa, haween aayaddii noocaaseed ayay qaateen, ow laamastumu nisaa. Culamada kalena muran ay geliyeen oo waxay dhaheen laamastumu nisaa weyse burin ma loo daliisho karo, laamasa calaa wasni faacala ayay ku socotaa. Marka wax istaabto oo wax isdhaafsada sida qaatala iyo muxuu ahaa iyo ayay lamid tahay, yacni waa laba qofood wax dhex mara ay isdhaafsadaan, wasanka faacala ayaa qaabkaas ku shaqeeya. Iyaguna markay arrinta sidaasna waxay dhaheen qira la qira ah mataqaana ow lamastumu nisaa ayaa qiradaas ayaan marayna ay dhaheen. Culamada kalena waxay dhaheen arrinta sidaas haddii la yidhahdo cillado badan ayaa ku jira. Cilladaha ku jirta waxay tahay annisaa waxa waaye ismu jinsin, ismu jinsigaasuna haween oo dhan ayaa soo gelaa, hooyada ayaa soo gelaysa, iyadaa soo gelaysa, walaasha ayaa soo gelaysa, maxramiyadkiyaa soo gelaya, wax kasoo reebaa loo baahan yahay. Waxay dhaheen xurrimad calaykum ummahaatukum ayaa kasoo reebay. Culamada kalena waxay dhaheen arrintaasu ma qusaysa arrintan, oo arrintaas jimaac iyo zawaaj ay marka jimaac iyo zawaaj ay aayaddaas ay ka hadlaysay suuratu nisaa tan ma loo daliishan karo, tan taabasho ay ka hadlaysay, kuwaasna jimaac ay ka hadlayan.
Marka haddii uu laamastum jimaac lagu fasira ayaa aayaddaas kale ay khasisi kartaa, sidaas ayay dhaheen. Marka muran badan ayaa ka jira. Shaaficiintu waxay dhaheen xadiiskii Maaciz iyo waxyaabahaas ayaan deliishanayna, lacalaka qabalta ow lamasta uu yiri rasuulka caleyhi salatu wasalaam. Culamada kalena muran ay ku geliyiin oo waxay dhaheen riwaayadda lamasta riwaayad kaloo ka duwan oo lacalaka qamasta ayaa jirta, oo qamsigu lamsigu waa ka duwan yahay. Qamsigu waa tuujin ama wixii oo mataqaanaa waxaa laga fahmayaa waa ti idaa qamasta qanaata qowmin kasartu, idaa qamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha ow tastaqiima, ninka shaacirka u dhahay. Marka qamsigu waa ka duwan yahay oo waa waxa waaye mataqaanaa wixii oo la tuujiyo ama wax lagu dhifto ayaa la yidhahdaa. Marka waxay dhaheen arrintaas culamada waa ku kala baxeen oo riwaayaad badan ayaa arrintaas taageeraya oo muxuu ahaa lamasta iyo qamasta waa labada soo aroortay. Riwaayada lamasta can dariiqi Yaziid ibn Haarun waa kasoo aroortay, can dariiqi muxuu ahaa Muslim Alkushani waa kasoo aroortay. Imaam Ibn Mundir filawsad wuxuu ku weriyey asigu labada waa ku weriyey oo qamasta iyo lamasta ku weriyey. Muxuu ahaa sidoo kale Imaam Xaakim fi lmustadrak can dariiqi Wahab ibn muxuu ahaa Jariir, asigu bilafdi lamasta ayuu. Imaam Nasai fi Sunan Kubra asigu can dariiqi Cabdullahi ibn Mubaarak bilafdi qamasta ayuu kasug. Imaam Bukhaarina kitaabkiisa ayuu baabeystay hal yaqulu limaamu lilmuqir lacalaka lamasta ow qamasta. Marka labadaas riwaayadoodba way jiraan. Marka culamadu waxay leeyihin calaa kullin shaaficiyiinta qaar badan ayaa khilaafay oo waxay leeyihiin muxuu ahaa riwaayadan qamasta waxaa laga fahmayaa meesha in shahwo u taabasho ay tahay. Haddii shahwo loo taabto weysadu waa buraysaa, haddaan loo taabanin buri mayso. Kuwo kalena waxay dhaheen aslanba weyse ma buriso haweeney, sida Imaam Abi Xaniifa oo kale, oo aayaddaana wuxuu yihi daliil umaahan, wax xadiis oo kale oo rasmigana lama hayo. Ama haweeneydiisa qofku inay ka buriso waa mabda kale oo muxuu ahaa shaaficiintu waxay dhahen arrintaas oo khasaa'ista rasuulka ay kamid eeda haweenu kiisa kama buri jirin iyo halkaasay mareen. Laakiin culamada kale waxay dhaheen rasuulku muxuu aha xadiiska Caaisha ana nabiy sala allahu alay wasalam qabalahaa walam yatawada, Abu Daawuud oo weriyey xadiiskaas ayaa jira. Waxay dhaheen weysada haweeneyda buri mayso. Iyo xadiis kaloo ahaa asigoo dukanaya in lugta kusoo fidsanaysay oo iska riixaya. Culamada shaaficiinta xadiis kaloo waxaa jiray muxuu ahaa rasuulku inuu qabala imra'ata min nisaa'ihi uma kharaja ila salaa walam yatawada faqaala Curwatu laha man hiya ilaa anti fadaxikat. Oo Caaisha xadiiska shaaficiintii muran ay geliyeen oo waxay dhaheen cilado badan ayaa ku jira, cancanatu Xabiib ibnu Abi Thaabit iyo ayaa ku jira, waana nin mudalisay dhaheen. Imaamu Dahabi fi lmudalisiin ku keenay, iyo Calaayi iyo Maqdisi iyo Xalabi, Ibnu Xajar, culamadaas ayaa sidaa sameeyey. Mudalisiinta ay ku dareen. Sidoo kale waxaa la isku khilaafsan yahay Curwahan hal huwa Curwa Almuzaniya iyo mase waa Ibnu Zubayr. Arrintaas ayay mataqaanaa isku qabsadeen. Haddii Curwa Almuzani yahay waa nin majhuul ay dhaheen, haddii Curwa Ibnu Zubayr uu yahana waa munqadic oo Xabiib muxuu ahaa Curwa Ibnu Zubayr waxba uuna kama maqlin, sida imaamu muxuu ahaa Bukhaari u yiri. Marka calaa kullin muran badan ayaa ka jira axaadiistan, qaarna waa saxiix yeeleen, qaarna waa daciifiyeen. Marka masaladan shaaficiintu iyagu dhinacay ka mareen, waxay dhaheen haweeney weyse waa burinaysaa, kuwa kalena waxay dhaheen maya shahwaa loo fiirinaya, kuwa kalena waxay dhaheen shahwa ma jirto, haweeney sidaadaba burimay. Murankooda ka bax shaaficiintu waa kaasa. Walaa yartaficu muxuu ahaa marka axaadiis badan la fiiriyo iyo aqwaal culamaa marki la fiiriyo waxaad moodaa arrinta shahwada in loo fiirinayo inay xoog badan tahay. Walaa yartaficu ma kor noqdo ama meesha kama baxo yaqiinu wuduu in weysaqaadkiisa la hubo, ow xadathin yaqiinu xadathin, xadath yaqiintiisu meesha kama baxdo, bidanni didihi asiga cagsigiisa waxa oo kasoo horjeeda la maleeyo. Sheekhu wuxuu leeyahay masaladii aheeday muxuu ahaa in laa yazuulu bishaki, qaacidadii aheed ayuu rabaa inuu meel mariyo. Masalo kalena waa jirtay oo aheeday istisxaabu alasli wa darxu shaki wa ibqaau ma kana calaa ma kana calayhi. Marka qawaacidda noocaas ayuu rabaa inuu meel mariyo. Sheekhu wuxuu leeyahay walaa yartaficu ma kor noqdo yaqiinu wuduu'in weysaqaadkiisa la hubo oo yaqiinta ah, bidanni didihi asiga waxaan ahayn oo kasoo horjeeda malayntiisa kuma kor noqdo, ow xadathin walaa yartaficu yaqiinu xadathin weyse jabkiisa la hubana ma kor noqdo bidanni didihi asiga waxa kasoo horjeeda la maleeyo. Oo sheekhu wuxuu leeyahay haddii weysaqaad la hubo, weysaqaadkaas la hubo meesha kama bixi kariyo malaynta la maleeyo inaan la weyse qabin. Mathalan waxaad hubtaa inaad weyse qaadatay, isla markaas waxaad haddana malaysay inaadan weyse qaadan. Yaa xoog badan? Waxaa xoog badan inaad weyse qabto, kaasaad hubtaa. Sheekhu wuxuu sidoo kale wuxuu leeyahay xadath markii la hubo, weyse jab markii la hubo, weyse jabkaas meesha kama bixi kariyo in la weyse qaba la maleeyay darteed. Marka wuxuu leeyahay haddii weyse qaad weyse jab Ou kuu huban yahay cagsigiisa oo ah didigiisa oo cagsigiisa oo kasoo horjeedo weyse qaadka ah meesha kuma jiro, waa inaad weyse qaadataa. Haddaad weyse qaad kuu huban yahana weyse jabaad malaysay, weysadaadii waxba u dhimi mayso. Haddii weyse qaad la-aan ay kuu huban tahana weyse qaadaada niyeysata meesha waxba ka qaban maayo. Walaa yartaficu ma kor noqdo yaqiinu wuduu'in weyse qaadkiisa la hubo, ow xadathin muxuu aha xadadkiisa la hubo, bidanni didihi asiga waxa kasoo horjeeda oo cagsigiisa ah la maleeyo. Ra'yigaa shaaficiyiinta ayaa qaba, laakiin imaam Maalik asigu wuxuu leeyahay addahaaratu shardun washaku fi shardina mu'athir, sidaasuu qabaa oo wuxuu leeyahay asigu dahaaradu waa shardi, salaaday shardi u tahay. Haddii shardigii lagu shakiyana salaadii saameyn uu ku yeelanayaho salaadii waxba kama jiraan. Marka wuxuu leeyahay shardiga waa in la hubo, waa inaan shaki meesha ku jira. Laakiin shaaficiyiintu waxay dhaheen ashaku laa alyaqiinu laa yazuulu bishaki, halkaasay mareen. Wathaniyatu alquslu, wathaniyatu wadahaaratu thaniyatu dahaarada labaadna alquslu qabees waa yuri sheekhu. Muujibuhu qabeeska waxyaabaha waajibiya, muujibuhu qabeeska waxa waajibiya khuruuju shay maniyihi shaksiga manidiisa oo soo baxda waa yiri. Muujibuhu qusliga waxa waajib khuruuju maniyihi shaksiga manidiisa oo soo baxda waa yiri. Yani qofka manidiisa oo soo baxda ayaa qabees waajib. Oo xadiiskii Cali rasuulku ku yiri ayaa u daliilay idaa fadakta almaa faktasil, oo Abu Daawuud oo weriyey. Iyo xadiiskii hal cala marati quslan idaa ixtalamat faqaala nacam idaa ra'at ilmaa. Wadukhuulu xashafatin, xashafa gelideeda ayaa weysada burisa, farjan farji la geliyo. Wuxuu leeyahay sheekhu waa in xashafada farji la geliyo ayaa qabeeska waajibisa. Gudniinka inta gudniinka ah waa inay farji galaan, markaasna qabees ayaa waajibay. Wadukhuulu xashafatin, xashafo gelideedaa qabees waajibisa, farjan dalool ay gasho, meel daloosho oo muxuu aha farji waxaa loola jeedaa qubul iyo dubur ayaa loola jeeda, labadaba isa soo galaan farji. Waa kaasa oo xadiiskii idaa jalasa fi bayna shucabiha alarbaca wamasa alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba alquslu, xadiiskii kaas xadiiska noocaas ah imaam Muslim oo weriyey ayaa u daliil. Waxaydun xayd ayaa qabeeska waajibiya, yani waxyaabaha waajibiya kooda labaad xaydun waayo ayuu leeyahay sheekhu, yani waxaydun wathaaniha waxyaabaha qabeeska waajibiya xaydun, xayd keeda labaad xaydun waayu leeyahay. Xaydkana qabeeska iyo waajibiyaa oo walaa taqrabuhuna xataa yadhurna ayaa u daliila. Iyo xadiiskii Faatima bint Abi Xubaysh idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaata waidaa adbarat faktasilii wasalli, oo imaamu Bukhaari oo weriyey iyo Muslim. Wa nifaasun, nifaas ayaa waajibiya. Nifaasku asagoo daliil aayada malan, laakiin ijmaac culamada ayaa ku ijmaaceen oo waxay dhaheen xayd ayuu lamid oo asiga waa damun mutajamic oo damu xayd ahoo mutajamica way dheheen, soo aruuray damu xayd soo aruuray oo markaasna soo baxay way dheheen. Wa furuuduhu qabeeska faradyaashiisa iyo waajibaadkiisa niyatu adaa'i fardi lqusli, qabeeska faradkiisa gudashadiisa la niyeysto waayu leeyahay sheekhu. Niyatu adaa'i fardi lqusli, qabeeska faradkiisa gudashadiisa la niyeysto waayu yiri. Maqruunantan xaal ay tahay niyadu mid lala xiriiriyo, biawalihi qusliga awalkiisa lala xiriiriyo, oo qusliga awalkiisa niyada waa in lala xiriiriyaa. Bilowga qabees waa in niyada lala xiriiriyo, oo niyadu waa shardi. Maxaa shardi ka dhigay? Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, iyo xadiis kale laa camala ilaa biniya. Waa in caadada iyo cibaadada la kala sooco, caadada cibaadada ayaa la kala soocaya si ayna isugu darsamin, ilay wax shaqa iskula ma ahane. Awal qusl marka waa inay ahaataa. Wa tacmiimu badanin, jirka wada gaarsiintiisa waa yuri biyaha, xataa maa shay la gaarsiiyo taxta qolfatin, qolof hoosteeda ku sugan, xataa qolofta hoosteeda waa in la gaarsiiya, bimaayin biyo la gaarsiiyo. Sheekhu wuxuu leeyahay waa kaasa. Wa tacmiimu badanin, jirka la wada camimo oo la wada gaarsiiyo biyaha, xataa maa shay la gaarsiiyo taxta qolfatin, qolof hoosteeda ku sugan, bimaa-in biyana la gaarsiiyo. Biyuhuna waa inay dabcan biyo daahira yihiin oo biyo dahuura waa inay yihiin. Wayakfii waxaa ku filan dannu cumuumihi, jirka wada gaarsiintiisa la maleeyo ayaa ku filan. Wayakfii waxaa kaafinaya dannu cumuumihi, jirka biyo ku camimidiisa in la maleeyo. Inaad hubto qasab ma ahan ayuu leeyahay sheekhu, o wuxuu leeyahay mar haddii aad malayso jirka inaad biyi wada gaarsiisay intaas ayaa ku filan. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tasmiyatun alla magacaabid, oo qiyaasan calaa tasmiyati alwuduu'i ay leeyihiin. Xadiiskii wuduu'a maadaama isaga uu ahaa muxuu ahaa oo tasmiyada aan hore usoo marnay in la magacaabay aheeday ayuu leeyahay kanaha looga qiyaas qaato, oo qusliga asigana waa in alla la magacaabo oo bismillahi la yidhahdo, waa qiyaasan cala alwudu. Waisaalatu qadarin, wasaq in la zuuliyo ayaa la sunneeyaa, oo sheekhan asigu wuxuu ku socdaa ra'yiga Imaamu Nawawi ayuu ku socdaa, waana sida waana kan muctamadka cinda almadhab. Wuxuu khilaafsan yahay Imaamu Raafici. Imaamu Raafici asigu wuxuu qabaa Nijaasada waa marka hore in la zuuliya. Mathalan kaadi ayaa kugu firdhatay ama saxaraa ku gaartay. Sheekhan wuxuu qabaa iyo Imaamu Nawawi ay qabaan, waana sida muctamadka filmadhabi, in qabayska waajibka aad ka qabaysanayso hal mar aad biyaha isku bilaabi karto adoo iyadoo nijaasadii ku dul saaran tahay, isla markaasna nijaasadii iyo qabayska waajibka hal mar ay isku baxayaan. Imaamu Raaficina wuxuu qabaa arrintu sidaas maan, marka hore waa nijaasada in la zuuliyaa. Marka hore nijaasadaad soo zuulinaysaa, waa baabi'inaysaa, kadib aad qabayska waajibkaa bilaabaysaa. Waana sida Soomaalidu u badan yihiin, waa calaa ra'yi Imaam Raafici ay ku socdaan. Laakiin sida muctamadka cinda almadhab waa ra'yiga uu maray Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici waa sheekheynka madhabka, sida la ogyahay madhabku sheekheyn iyo qamareyn ayuu leeyahay. Marka sheekheynku waa Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi, qamareynkuna waa muxuu ahaa Ibnu Xajar Alhaytami iyo Shahaabudiin Ramli. Waisaalatu qadarin, wasaqda la zuuliyo ayaa la sunneeyaa, oo sheekhan agtiisa sunnay ka tahay, waajib kama ahan. Fa wudu'un, weyse qaadaa la sunneeyaa, in la weyse qaato sida weyse qaadka caadigaa salaada loo weyse qaada jira in loo weyse qaato ayaa la sunneeyaa. Weyse qaadka laba khiyaaraa kuu banaano: inaad marka hore wudu kaamila aada weyse qaadato sida salaada aad u weyse qaadan jirtay, waa kuu banaan tahay. Sidoo kale waxaa kuu banaan inaad inta wada weyse qaadato ilaa lugaha laga gaaro oo lugaha ugu dambeeya aad dib u dhigato, oo markaad weyse qaadka aad lugaha dib u dhigato, aad qabaysato, qabayska kadib aad lugihii dhamaystirtaa. Labadaas waa xadiiskii Maymuuna iyo xadiiskii Caaisha. Xadiiska Caaisha waa la wada dhamaystiray, Maymuunana waa lugahu dib u dhigay rasuulka caleyhi salatu wasalaam. Labadaba rasuulka ay ka sugnaadeen, waa lagu ogolyahay. Fatacahudu macaadifa, laalaabatada la gaarsiiyo, la wada gaarsiiyo ayaa la sunneeyaa. Meelaha laalaabatooyinka oo dhan in la gaarsiiyo biyaha ayaa la sunneeyaa. Wadalkun, marmarin ayaa la sunneeyaa, oo jirka in la marmariyo, in biyaha lagu shubo kaliya waajiba ayuu sheekhu ka aaminsan yahay, laakiin in la marmariyo, gacanta lagu marmariyo ayaa sunno ah cinda hada arajul, cinda hada sheekh ama madhabka baan dhehe. Wa tathliithun, saddex saddexin ayaa la sunneeyaa, oo saddex saddex mar jirka la dhaqo. Dhinaca midigta madaxu ka bilaabayaa, saddexa u dhaqayaa jirkiisa, dhinaca midigta ayuu ka bilaabaya. In madaxa uu ka bilaabo jirka dhinaca midigta uu ku xijiyo, kabacdi jirka inuu saddex saddex mar dhaqo ayaa la sunneeya, tathliith, saddex saddexayn. Wastiqbaalun, qibla ujeesasha ayaa la sunneeya. Wajaaza, waxaa banaan takashufun, isfaydid ama isqaawin, lahu qabeeska la isu qaawiyo, fii khalwatin, meel uu keligii qofku joogo haddii ay tahay. Mar haddii qofku meel uu keligiis yahay ay tahay, inuu qabeeska isu qaawiyo, isu dhar dhigo ayaa banaan, kadibna uu qabeesto. Wajaaza, waxaa banaan takashufun, isfaydid, lahu qabeeska la isu faydo, fii khalwatin, meel khaaliya dhexdeed, oo qofku markuu meel gooniya uu joogo inuu isu faydo ayaa. Marka qabeeskii waajibaadkiisii uga baxay. Wa thaaniiha, shuruudda keeda labaad, oo salaada shuruuddeeda ayuu mataqaanaa ka hadlayay. Keeda labaad wuxuu yihi sheekhu dahaaratu badanin, jirka oo daahir ah waayo. Salaada shuruuddeeda kan labaad waa jirku inuu daahir yahay. Wa malbuusin, wa dahaaratu malbuusin, kan la xiranayana waa inuu daahir yahay, oo dharku waa inuu daahir yahay. Wa makaanin, wa dahaaratu makaanin, makaanku waa inuu daahir yahay, meesha lagu dukanayo. Can najisin, nijaaso waa inuu ka daahir yahay. Ka rawthin, diga oo kale. Oo sheekhu wuxuu leeyahay meesha lagu dukanayo waa inay nijaaso ay ka daahir tahay. Wa rawthin, wadalika kaas ka rawthin, diga oo kale. Oo wuxuu leeyahay mataqaanaa haddii meesha diga ay taalo ama saxaro muxuu aha ay taalo, ama saxaro xooleed ha ahaato, xoole ha ahaato ama mid bani aadan ha ahaatee, waa in mataqaanaa inaan lagu dukan karin ayuu sheekhu rabaa inuu sheego. Laakiin hadda isagu rawth ayuu kasoo qaatay oo xadiiska ayuu maraa, dariiqiisa ayuu rabaa inuu maro. Ka rawtin, wadalika ka rawtin, diga oo kaas, oo digada wuxuu ka aaminsan yahay sheekhaanu inay nijaaso tahay. Iyo wa bawlin, kaadida oo kale waa inay makaanku ka daahir yahay. Walow min ma'kuulin, mid hilibkiisa la cunaba ha ka ahaadee boolkaas, rawdka iyo boolkaba ma'kuululaxamba xaggooda ha ka ahaadaane, waa nijaasa ayuu sheekhu leeyahay. Laakiin culamo badan ayaa arrintaas diidnay. Iyagu ra'yigan waa ra'yiga shaaficiinta ay mareen. Shaaficiinta ayaa ra'yigan mareen oo waxay u daliishadeen xadiiskii mataqaanaa rasuulku uu yiri inahaa rigsun, markii loo keenay dhagxaantii loo doonay oo kuwii sinjoonayay, laba dhagax iyo loo keenay iyo rawt loo keenay. Wuxuu yiri labada dhagax u qaatay, rigtiyo tuuray, wuxuu yiri inahaa rigsun. Marka waa nijaaso ayay dhaheen shaaficiyiintu. Marka waxaan ka fahamnay xadiiskaas in rawtadu ay nijaaso tahay. Culamada kale waxay dhaheen shaaficiyiintu waa runtood siday xadiiska sheegayaan, laakiin xadiiska qayb kalaa jirto, riwaayad kale oo Ibnu Khuzeyma jirto waxay oo dhehaysa inahaa rigsun, inahaa rawtatu ximaarin. Marka Kii koowaad caam ayuu ahaaye, kanaa khasisaya, riwaayadan ayaa khasisaysay dheheen, inahaa rawthatu ximaarin dhehayso, oo rawthadii waxaa hadda laga fahmay inay rawthatu ximaar ay ahayd. Maadaama rawthatu ximaar ay ahaydna, rawthatu ximaar inay nijaaso taha la iskumaba haysanba. Marka khayru maakuululaxam waaye ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin maakuululaxamka meesha kuma jira isago, oo muxuu ahaa digada xoolaha hilibkooda la cuno waxay leeyihiin nijaasa ma ahan. Oo xadiiskaas shaaficiinta ay daliishadeen riwaayad kalaa khasistay oo ku khasistay rawthatu ximaar. Rawthatu ximaar iyo wamaa shaabaha huna iyaga waxooda nijaas ayaa laga dhigay. Marka oo waxay leeyihiin ximaarka maxaa lamid ah wixii aan hilibkooda la cunin. Haddaba waxaan hilibkooda la cunin dameerka hala raacsiiyo, wixii hilibkooda la cunana rasuulkaaba wuxuu yihi salluu fi maraabid alghanam, uu yidhi rasuulku. Marka maraabid alghanam muxuu ahaa see lagu dukaday marka iyadoona rawtha laga muxuu ahaa khaali yahay, macquul ma ahan. Marka waa kaasa rawthatu alghanam, yani salluu fi maraabid alghanam ayaa waxaa laga fahmaya ay dhaheen in muxuu ahaa xoolaha hilibkooda la cuno sida arigoo kale muxuu ahaa digadooda iyo aynan nijaaso ahayn. Haddii kale meel muxuu ahaa ghanam ama ari uu ku hoyday muxuu ahaa kaadi iyo saxara ma laga weynaa, yani diga ma laga weynaa, yani xaarka xoolaha iyo muxuu ahaa kaadidoodaba laga weyn maayo. Curaniyiintiina waatay rasuulku caleyhi salatu salaam u lisay muxuu ahaa kaadidii oo yani uu u ogolaaday inay cabaan caanihii iyo muxuu ahaa kaadidii geeli. Shaaficiyiinta waxay dhaheen arrintaas waa lagu daaweynaya. Kuwa kale waxay dhaheen xadiis waxaa jira dhahaya in Allah lam yajcal shifaa ummatii fima xarama calayha. Marka arrinta xadiiskaas ayaa ka saaraya dheheen meesha, oo shay xaaraama ile nijaasada waa xaaraam, khilaaf kama jiro in shay kasto kullu najis inuu xaaraam yahay shaki kama jiro. Marka xadiiskaas ayaa iska hor imaanayaan ayay leeyihin. Marka arrintaas waxaa laga fahmayaa ariga iyo geela iyo waxyaabaha hilibkooda la cuno oo iyaga la raacsiinayo inay rawdkooda iyo waxyaabaha kaadidooda ayna nijaaseyn ayay marinayaan. Laakiin shaaficiyiintu waa isku qabteen dhamaan, ama ma'kuululaxam ha ahaado, xoola la cuno hilibkooda la cuno, yacni shay kastoo hilibkooda la cuno iyo wax kastoo hilibkooda la cuno, xayawaanaadka hilibkooda la cuno iyo kuwa aan la cunin, kulligood waa nijaasay dheheen shaaficiyiin. Ka rawthin diga oo kale iyo wa bawlin kaadi oo kale, walow min ma'kuulin shay hilibkiisa la cunaba ha ka ahaata. Wa madyin daleele ayuu leeyahay sheekhu, oo wuxuu leeyahay waxaa sidoo kale weysada aan dhehe in laga daahir ahaada ay tahay, oo intaan salaada la gelin in laga daahir ahaada ay tahay madi. Madidana waa la garanayaa, waa daleele, waa muxuu ahaa waxyaabaha mataqaanaa qofku markii uu manida ka hor qofku marka uu wax dareemo biyaha ka yimaada ayaa la yidhaahdaa madi. Waa wadyin dareere ayuu leeyahay, oo iyaguna tii hore ay isku mid yihiin, waa biyo dareerayo mataqaanaa qofka kasoo baxaya, isla markaasna maka adag, biyo xoogoo adag oo qofka kasoo baxa, khaasatan kaadida kadib ama qofku markuu wax culeys qaado, sidaasay culammadu ku fasiraan. Waa biyo mataqaanaa noocaas oo kasoo baxa. Wadamin dhiig laga daahir ahaado, oo sheekhu wuxuu leeyahay dhiiggana waa in laga daahir ahaada. Sheekhanu waa shaafici, wuxuu isku qabanayaa dhiigoo dhan oo isku qabanaya, oo wuxuu isku qabanayaa dhiigga xeydka iyo dhiigga nifaaska iyo dhiigga kale oo xoolaha iyo dhiigga bani aadamka, kulligood waa isku qabanaya. Ama culamada kale iyagu waa kala qaadaya, oo waxay leeyihin wadaminkan sheekhu uu sheegayo oo kale damul xeyd iyo nifaas kaliya ayaa lagu qaadaya. Ama waxyaabaha kasoo hara xeydka iyo nifaas kasoo hara oo dhan sidii damul masfuux oo kale waa xaaraam oo lama cabi karo, laakiin nijaasa miya mase ma ahan? Waxay leeyihin nijaasa ma. Shaaficiyiintu waxay leeyihin waa nijaaso. Marka culamada kale waxay leeyihin waxaa la shardinayaa kaliya wixii kasoo hara damul xeyd iyo damul nifaas kasoo hara, bishardi waa inayna farji kasoo bixin. Ama farji hadday kasoo baxaan waa nijaaso, haddayna farji kasoo bixin nijaasa ma ahan, saas ay marayaan. Shaaficiintu waxay dhahen dhiig oo dhan waa nijaaso, dhiig oo dhan waa nijaaso, ka hadal male. Xurimat calaykum almaytatu waddamu ayay dheheen, xurrimadaas ayay mareen. Culamada kale waxay dhaheen xurrimadaasu ma tusinayso inay nijaaso arrintu ay tahay. Culamada kale waxay dhaheen marka shay, shaaficiintu waxay dhaheen marka shayga la xarimaayo saddex sababood ayaa loo xarimay: lidararihi, dhibaato ku jirta, iyo waxay dhaheen waxaa loo xarimaa linijaasatihi, iyo lixurmatihi yaa loo xarima. Oo xurimad calaykum umahaatukum marka leeyahay haweenku xaaraan ma ahane, nijaasa ma ahane, waa taxriimkaas waa lilxurma loo xarimay. Darar marka ku jiro inuu qofku suncaba iyo wixii lamidana darara ku jiro, dararaa loo xarimay. Kan kalena waxay dhaheen asigana waxaa loo xarimay linijaasatihi ayaa loo xarimay. Marka waxay dhaheen dembigan linijaasati ayaa loo xarimay, laakiin ra'yi kalaa jiro oo ka duwano intaas ma aan hayn. Oo marka uu Ilaahay leeyahay waxaramnaa calayhi lmaraadica, nabi Muuse haweenka kale ma nijaasay ahaayeen? Muxuu ahaa caanahooda nijaasa ma ahayn. Marka taxriim kale oo lilxikmati loo xarimo ayaa jira oo shaaficiyiinta ka hoos baxday. Haddaba waa kaasa. Marka culamada kale iyagu waxay leeyihiin, culamada kale waxay leeyihiin arrinta intaas kale ma, shaaficiyiinna waxay saddexdaas kaliya.
Marka hadda sida aayadda qur-aanka aan ka fahmno, waxaramna calay maraadic intaba ma ahan, saddexda shaaficiintu sheegeen intaba ma ahan. Marka xikmad kale oo Ilaahay uu garanayo ayaa mataqaanaa looga xarimay Nabi Muuse haweenkii kale caanahooda inuu cabo. Marka halkaas ayay ku doodeen. Ow dama masfuuxan asiga muxuu ahaa arrintaas iyo aayaddii muxuu ahaa ay ku jirtay damiirka fa inahu rijsuntaas, damiirkaas wuxuu laabanaya laxmu khansiirka ayay dheheen culamada, oo waxay dhaheen muxuu ahaa damairtu kan ugu dhow ayay u laabataa, sida culamada nuxaaddu ay qabaan. Muxuu ahaa waxay dhaheen damiirku aqrab lmadkuur ay u laabanaya, sidaas ayay ku murmeen. Marka waa masaa'il la isku haysto. Marka laakiin shaaficiinta adigu hadda madhabkaan akrinaynaye, madhabu shaafici wuxuu qabaa dhiig oo dhan inuu nijaasa yahay, wa damin dhiig in laga daahir ahaado, wa qayxin malax laga daahir ahaado, wa qay-in matag laga daahir ahaado, macidatin ay jaa min macidatin, macida xaggeeda ka yimid, xudunta caloosha ka yimid, yani matag caloosha ka yimid in laga daahir ahaado. Ama haddii unan macida ka imaanin oo caloosha unan ka imaanin nijaasa maahan ayay leeyihiin. Marka waxaa shardiga qay-u macidatin inuu yahay, wa qay macidatin calool matageeda oo matag calool xaggeed ka yimid waa in laga daahir ahaado, iyo wa maytati gayri basharin, mayte iyo ama bakti aan bani aadan ahayn, bakti aan bani aadan ahayn isaguna waa nijaaso. Sidaas ayay mataqaanaa shaaficiintu ay qabaan. Wa maytati gayri basharin wa samakin wa gayri samakin, malay aan ahayn ama kalluun, wa jaraadin wa gayri jaraadin, kalluun muxuu aha maytadoo jaraad ama ayax aan ahayn. Damiga iyo qayxiga, qayxigu dhib malaha asiga, muxuu ahaa qayxiga aan dhehe, damiga iyo qayxiga iyo macidatin iyo wamaytatin gayri basharin iyo wa samakin wa jaraadin, intaas ayuu tiriyay. Damiga waxyaaba culamada kale ay ku murmayaan waxaa kamid ah xadiiskii muxuu ahaa Ibnu Sirin oo ka weriyey Yaxya Aljazaar, muxuu ahaa Cabdullahi ibnu Mascuud ayaa muxuu ahaa dukaday, sidaas ayuu yihi: qaala sallaa ibnu Mascuudin wa calaa badnihi farthun wa damun min jazuurin naxaraha walam yatawada. Xadiiskan Cabdirasaaq Amali ibn Abi Shaybatana muxuu ahaa fi lmusanaf ayuu ku weriyey isaguna, wadabaraniyuna fi lmucjam alkabiir ayuu ku weriyey. Marka xadiiskaas ayay mataqaanaa iyo xadiis kale ay qaateen. Cabdullahi ibnu Mascuud asigoo geel soo gowracay oo uuskii iyo dhiigga geela uu ku yaalla ayuu salaad dukaday. Marka Cabdullahi ibnu Mascuudna muxuu ahaa diinta waa garanaya iyo wixii nijaasa ah, sidaas ayay iyagu dhaheen. Wa qayxin malax, wa damin dhiiggaan nijaasa ah, wa qayxin malax ayaa nijaasa ah, wa qay'i macidatin matag caloosha ka yimid ayaa nijaasa ah, wa maytati gayri basharin, mayta aan bani aadan ahayn ayaa nijaasa ah, wa samakin wa gayri samakin, malay aan ahayn ama kalluun, wa jaraadin wa gayri jaraadin, ayax aan ahayn, wa muskirin ayaa nijaaso ah, shay wax maandooriye, wa muskirin maandooriye, muskirkoo maa'icin qoyan ama dareeraya, muskirkoo maa'icin dareeraya ama qoyan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay, wuxuu ula jeedaa khamradii iyo ula jeedaaye. Sheekhu wuxuu qabaa khamradu inay nijaaso tahay, shaaficiyiintuna ra'yigaas ayay qabaan. Muskir kasta, shay kastoo wax oo maandooriye ah oo islamarkaasna qoyan waa nijaaso ayuu sheekhu qabaa. Culamo kale ra'yiga kasoo horjeedo iyagu dhahaya nijaasa ma ahan, oo Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan uu kamid yahay Imaam Malik sheekhiisa, oo Imaam Layth ibnu Sacad Almisriya uu kamid yahay, Imaam Almuzani uu kamid yahay, culamo badan oo Baqdaadiyiin iyo Qarawiyiin ay kamid yihiin, Imaam Shawkani uu kamid yahay sida Sayl Aljaraar oo uga hadlayo, muxuu ahaa waa kaas Xasan. Marka culamadaas iyagu waxay leeyihin nijaasa maaha, shaaficiyiinna waxay dhaheen waa nijaaso, oo inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazaamu rijzu min camali shaydaan ayay mareen. Rijsuntaa waxay dhaheen waa nijaasa loola, haddii nijaasa loola jeedo waxaa la dhahay walmaysiru walansaabu walazlaamu, iyaga nijaasa inayn ahaynaaba ijmaacaba. Haddii saddexdaas ay ijmaac tahay inay nijaaso ahayn, see mataqaanaa khamro kale ugala baxdeen meesha, oo aayadda afarta waa ku qorneyd, afartaba waa ku jirtay aayadde. See inama alkhamru markaas inta dhahdeen najisun waa rijsun waa nijaasa aad u dhahdeen, markaasna walmaysir walansaab walazaamu rijsun waa xaaraam aad u dhehaysa, socomaysaa la yidhaha arrintaas waa la isku qabsaday. Calaa kullin xadiis waxaa jira aad moodo inuu tusinayo khamradu inay nijaaso tahay. Muxuu ahaa nin saxaabiya oo yacni oo inta la weydiiyey rasuulka la weydiiyey ayuu wuxuu yidhi, muxuu ahaa waxaa la weydiiyey doofaarka iyo doofaarka hilibkiisana waa ku cunaan, khamradana waa ku cabaan, iska dhaqo yidhi rasuulku. Iska dhaqa haddii uu yidhi, culamadana waxay leeyihin iska dhaqdaas waxaa loola jeedaa muxuu ahaa waxaa la kala waa nijaaso, sida shaaficiinta waxaa loola jeedaa nijaaso ahanaa la isaga dhaqaya. Kuwana waxay dhahay hilibka doofaarka iyo khamradu maadaama ay xaaraantinimadeeda aan la isku haysan xaaraam yihiin, si xalaasha iyo xaaraanta loo kala saaro hala dhaqo. Haddaba adigu wax daliila ma haysatid.
Nabiguma wuxuu ula jeeday waa xaaraane, xalaasha iyo xaaraanta hala kala sooce, halayska dhaqa miyuu ula jeeday, mase nijaaso waayo halayska dhaqa ula jeeday? Wax caddayn oon haysano ma jirto. Marka sidaas darteed waxaad moodaa in ixtiyaadku uu yahay sida shaaficiintu ay qabaan, laakiin marka si adilada kale la fiiriyo masale saas u xoog badan ma aha. Laakiin maadaama hadda arrintan xadiiskan kale aynan xaqiiqdii aan la hubin in nijaasada la mariyo ayaa u dhow muxuu ahaa nabadda u dhow. Wa muskirin maa'icin, muxuu ahaa wa muskirin shay maandooriye ah oo maa'icin qoyan. Wa kalbin eyga ayaa nijaasa ah, iyo wa khanziirin doofaar. Wayucfaa waa la cafiyaa can dami naxwi barquuthin, boodo iyo wixii lamida dhiigooda waa la cafiya. Wa dumalin, baxdin dhiigeedana waa la cafiya. Wa in kahura walow kahura haba batee, bikayri ficlihi falkiisa waxaan hayna ha ahaadee. Waxaa shar muxuu ahaa sheekhu wuxuu leeyahay damulbarquudka oo dhiigga boodada ah iyo wixii lamida iyo baxdinta qofka jirkiisa kasoo baxda inta dilaacda marka dhiiggii qoyaanka wixii ka yimaadaan, shaygaasu haba batee wuxuu leeyahay waa la cafinayaa, laakiin waxaa shardiga bikayri ficlihi, qofka falkiisa waxaan ahayn waa inuu ku yimid. Waa adiga falkaaga inayna wixii ahaanin, ama adiga falkaaga haddii wixii ku yimaadeen. Sheekhu wuxuu leeyahay arrintaas maya, bikayri ficli ayaa shardiga, ficilkiisa hadduu yahay la cafi maayo. Masalan barquudkii uu dilay, maradiisa uu ku dhex dilay, ama dumalkii uu mataqaanaa kasoo saaray qoyaankii, waa kaasa arrintaas waxa waaye mataqaanaa la cafi maayo ayuu leeyahay sheekhu. Wa in kahura haba batee bikayri ficlihi falkiisa waxaan hayna yani ha ku batee. Wa qaliili damin gayrihi, wa yucfaa waa la cafiyaa can qaliili dami gayrihi, asiga waxaan ahayn kiisa, yani asiga dhiig asiga waxaan ahayn dhiiggiisa kuwada yar waa la cafiyaa. Oo wuxuu leeyahay wa qaliili dami gayrihi, asiga keyrkiisa dhiiggiisa kiisa yar waa la cafiyaa, laakiin waxaa shardiga inuunan ka ahaanin ey, inuu ey ka ahaanin ayaa mataqaanaa shardi. Ama haddii uu damu keyrkaas ey uu ka yimid ma jirto, la cafi maayo. Wa yucfaa waa la cafiyaa qaliili dami gayrihi, asiga keyrkiisa, yani asiga qofaan ahayn dhiiggiisa kiisa yar waa la cafiyaa, oo dhiiggiisa dhiig aan ahayn ayaa soo gaaray, haddii uu yar yahay waa la cafinaya ayuu leeyahay sheekhu, ama haddii uu badan yahay la cafi maayo. Wa xaydin, wa qaliili dami xaydin, xaydkiisa yar waa la cafiyaa ayuu leeyahay sheekhu. Yani haddii uu badan yahay la cafi maayo, laakiin dhiig yar oo damulxayd oo kusoo gaaray wuxuu leeyahay waa la cafiyaa ayuu sheekhu qabaa. Sidoo kale imaamu muxuu ahaa Shahaabudiin isaga wuxuu uga hadlayaa kitaabkiisa muxuu ahaa Sharx Alminhaaj ayuu arrintaas uga hadlaya. Sidoo kale waxaa ka helaysaa mataqaanaa icaanatu igaata daalibiin na waa laga helaya. Marka waxa waaye mataqaanaa qaliilu dami lxaydka waa la cafinaya, sidaas ayay qabaan iyagu shaaficiintu. Wa rucaafin, sangorarkana waa la cafinaya kiisa yar. Wa rucaafin, wa qaliili rucaafin, sangorarkiisa yarna waa la cafinaya, sidaas ayay qabaan shaaficiintu. Wa can rawthi khufaashin, wa can qaliili rawthi khufaashin, fiidmeer ee muxuu aha digadeeda kooda yarna waa la cafinaya. Oo wuxuu leeyahay fiidmeerta waa la garanaya umalaynaya, dadna kabiliyay dhahaan, waxaan u malaynaya annagu inaan u naqaano, waxaan umalaynaya kobali inaan dhahnaa umalaynaya, kobali inaan dhahno, laakiin ma garanayo, waa hilmaamay, xilli hore ayaa ugu dambaysa. Laakiin kibili iyo kobali waaba isu dhow yihiin, waa macna isu dhow, codka yani ku dhawaaqa ayaa wax yar kala duwan yihiin maahane waa isku. Fiidmeerna waa la dhahaa. Xasan. Wa can rawthi khufaashin, fiidmeer muxuu ahaa digadeeda keeda yarna waa la cafiyaa, sheekhu sidaas ayuu leeyahay. Xasan. Wa thalithuhaa, shuruudda keeda saddex, satru rajulin, nin asturidiisa waayu yidhi, iyo wa amatin, addoon asturideeda, maa bayna suratin, xudun waxa udhexaysa, iyo wa rugbatin, jilib ay asturaan. Oo waxa nin iyo haween, nin iyo addoon waa inay jilibka iyo xudunta wixii udhexeeya asturaan. Wa xuratin, wa satru xuratin, xur asturideeda waa gayra wajhin, weji waxaan ahayn, iyo wa kafayn ay asturaan, bimaa shayna ay ku asturaan, laa yasifu aan tilmaamaynin, lownan midab aan tilmaamayn, in qadara caleyhi haddii uu awoodo, yani qofku haddii uu awoodo inuu asturo. Marka wuxuu leeyahay yani aan leeyahay in qadara calayhi. Wa xuratin, xur asturideeda waa gayra wajhin, weji waxaan ahayn, iyo wakafayn asturaan, bimaa shay ay ku asturaan, laa yasifu aan awoodeynin, laa yasifu aan tilmaamaynin, lowna midab, in qadara haddii uu awoodo qofku Calayhi calal muxuu ahaa satriga uu awoodo, satriga dushiisa uu awoodo, ama caleyhi calaa maagaas uu awoodo, caleyhi maaga dushiisa uu awoodo. Oo waxay leeyihiin shuruud ayay dhigayaan, waa inayna ziina fii nafsi ayna ku sugnayn, oo waa inuuna ciriiri ahayn dharku, waa inuu dhar khafiifa unan ahayn, waa inuu dhar mudayab ahoo la dhiib la mariyo unan ahayn marka haweenta laga hadlayo, waa inuuna mushaabih unan ahayn muxuu ahaa dharka gaalada, haweenka gaaladaha shabaha, waa inuunan thawbu shuhratin unan ahayn haweenta, waa inuuna mataqaanaa ragga dharkooda una shabahin. Shuruudahaas marka laga helo waxay leeyihiin mataqaanaa waa anfacaya. Waraabicuhaa kan shuruudda keeda afaraad macrifatu dukhuuli waqtin, waqti soo gelidiisa waayu yidhi. Waqtu waraabicuhaa shuruudda keeda afaraad macrifatu dukhuuli waqtin, waqtiga soo gelidiisa la garta waayu yidhi. Waqtu duhrin, duhur waqtigii, min zawaalin laga bilaabo geeska zuulka qoraxda ay dhexbarna ka zuurto ilaa masiiri dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa ahaanshihiisa oo kale oo ahaado mithlahu mithla shay, shayga oo kale. Oo wuxuu leeyahay ilaa shayga iyo hooskiisa ay soo sinmaan laga gaaro ayuu mataqaanaa waqtiga duhurka u yahay. Zawaalka ilaa qofka ama waxa shayga hooskiisu ay mataqaanaa isku mid ay ka noqdaan, kayra dilli istiwaayin, ekaanshaha hooskiisa aan ahayn, oo dilil istiwaa ka dhex bartanka markay qoraxda ku aadan tahay hooska yaroo muuqda ay rabaan inay ka saaraan, laakiin wax daliila ma lahan. Axaadiista dhammaantood wax ka hadlaya malaha kan kayra dilil istiwaa, xadiisu mithla shay ayay ka hadlayan. Fa casrin, fa waqtu casrin, casr waqtigiisana ilaa guruubin, qoraxdhac laga gaaro waayo yiri, oo yani yaduumu waa daa'ima ilaa guruubin laga gaaro. Fa maqribin, fa waqtu maqribina ilaa maqiibi shafaqin, fa yaduumu waa daa'ima ilaa maqiibi shafaqin, gaduudka dhicitaankiisa laga gaaro, oo shayga gaduudka, waxyaabaha gaduudka oo galbeedka ka muuqda baabooda ilaa laga gaaro ayuu maqrib ku jiraa. Fa cishaayin, fa waqtu cishaayina ilaa fajri saadiqin, fajarka dhabtaa laga gaaro ayuu daa'imaya oo jiraa. Arrintaasna waa lagu haystaa shaaficiyiintu, iyagu waxay mataqaanaa daliishadeen xadiis caama ayay daliishadeen, culamada kalena waxay dhaheen arrintu sidaas maahan, oo waqti salaatil cishaai ilaa nisfi leyli alawsat xadiiska imaam Muslim oo wariyey ayaa mataqaanaa khaas ah. Marka waxay dhaheen habeenka nisfuleyl ayuu mataqaanaa cishuhu ku egyahay, sida daliilka u xoog badan, waana sidaas sida xoog badan. Laakiin shaaficiyiintu ilaa fajri saadiq ayay qabaan, xanafiyiinta xambaliyiintuna waxay ku magacaabaan waqtu daruura, shaaficiyiintuna waqtu ljawaaz ayay ku magacaabaan. Fa cishaayin, fa waqtu cishaayina ilaa fajri saadiqin, fajarka dhabtaa laga gaaro waayo ilaa laga gaaro. Fa subxin, fa waqtu subxina ilaa duluuci shamsin, qorax soo bixitaankeeda laga gaaro waayo ayuu yiri sheekhu. Oo waxay leeyihiin fajarku wuxuu ku dhamaanayaa ilaa qoraxda ay soo baxdo. Wa khaamisuhaa shuruudda keeda shanaad istiqbaalu qiblati, qiblada la qaabilo waayo oo loo jeesto, ilaa fi shiddati khoofin, cabsi darnaashadeeda maahane, iyo wa naflin ilaa fi nafli safarin, wa nafli safarin ilaa fi nafli safarin, safar sunnadiisa maahane, safarka oo mubaaxin weliba banaan, haddii uu xaaraan yahay ma jirto. Wa calaa maashin, mid soconaya dushiisa waxaa ah oo lugta ku soconaya itmaamu rukuucin, rukuuc inuu dhamaystiro, iyo wa sujuudin, itmaamu sujuudin, sujuud inuu dhamaystiro, iyo wa istiqbaalun qaabilid fiihimaa, rukuucda iyo sujuudda uu ku qaabilo, wa fii taxarumin, xirashadan uu ku qaabilo. Ee sheekhu uu leeyahay marka salaada ay waajib tahay waa inuu qiblada qaabilaa. Ama haddii salaatu khoof ay tahay qiblada waa laga jeesan karaa, haddii ay naflu safar ay tahana iyaduna sidoo kale dhib ma laha. Laakiin qofku haddii uu qof soconayo uu yahay gaadiid saarnayn waa inuu dhamaystiraa rukuucda iyo sujuudda iyo istiqbaalka qiblada la qaabilayo rukuucda iyo sujuudda dhexdeeda. Sidoo kale markuu xiranayo oo xarmashada oo salaada xiranayo waa inuu qiblada u jeedo. Sheekhu sidaas ayuu leeyahay. Casharka halkaas ayaan ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.